Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh. Kusoo dhawaada Labeynta Bulshada. Aniga oo daadihiye ah iyo sidoo kale adiga oo daawado ah. Waxaa maanta marti noo ah Maxamed Mursal oo loo yaqaano Mursali. Waa tababaro nololeed oo dhankaas shahaado rasmiya ka haysta. Maanta waxaan kala sheekaysan doonaa sida ugu habboon ee loo samaysto caado akhris ama akhriska, sida nafta loo baro, iyo sidoo kale muhiimadda uu akhrisku leeyahay iyo waxyaabo badan oo dabcan mowduucaas la xiriira ayaan ka wada sheekaysan doonaa. Ugu horreyn waxaan jeclahay inaad ila soo dhaweysaan Maxamed Mursal. Soo dhowo, Mursal.
Ma ku dhib qabtaa finan, haaro, jirka oo ku gaduuta ama qalala? Xalka dhabta ah waxaa idin haysa BQ Cosmetics. Waxaad ka helaysaa kareemo tayo leh oo dabiici ah laguna sameeyey Yurub. Saliidda timaha ayaad sidoo kale ka helaysaan. Wixii faahfaahina kala xiriir lambarada iyo ciwaanada shaashada kaaga muuqda.
Sidoo soo waa dhowahay oo ku mahadsan tahay casuumaadaada, aad iyo aad soo dhowow.
Waayahay, waxaan wax badan kaala sheekaysan doonaa Akhriska.
Aad iyo aad.
Bulshadeenana akhriska aad iyo aad ay maaragtay dhankaas ugu liitaan. Waxaan rajeynayaa barnaamijkan markii ay daawadaan inay xog fiican iyo macluumaad nuxur leh inay ka heli doonaan.
Insha Allah. Insha Aad iyo aad.
Su-aasha ugu horeyso ee aan rabo inaan ku weydiiyo waxay tahay akhriska noocyo kala duwan miyuu leeyahay? Haddii uu qeybo leeyahayna, imise ayuu qaybsamaa?
Aad iyo aad waa mahadsan tahay mar labaad oo ku dhowahay podcastiga, barnaamijka cajiibka ah. Akhriska horta si guud ahaan wuxuu ka mid yahay waxyaabaha aadka u cajiibka ah, islaam ahaan iyo dhaqan ahaan ba asli inoo ah. Marka sida caadi marka la qaybinayo akhriska, horta ma jirto wax la dhahayo isku wada waafaqsan yahay qeybahaas, ma jirto. Laakiin waxaa jirto waxyaaba maaragtay jaamacada lagu dhigo, iskuul lagu dhigo, caan la wada yaqaanaa jirto. Marka waxaa kasoo qaadanaynaa afar qeyb oo ugu muhiimsan. Afarta qeyb oo ugu muhiimsan waxaa waaye qofka in maaragtay marka koowaad midkood waxaa la dhahaa skimming. Skimming waxaa qofka inuu buug soo qaado, uu fiiriyo buuggan muxuu ka hadlooyaa, cutubka uu fiiriyo, contentiyada uu fiiriyo, si guud ahaan buuggan inuu idea ka qaadan ama dulmar uu ku sameeyo. Kaas mid waaye, waana mid dad badan ay garanayaan waaye. Hadda markuu qofku uu baxo oo library uu aado amase bookshop uu aado, markuu buugga soo qaadanayo oo buugga fiirinayo, buugga muxuu ka hadlaa, ciwaankaas dhahay, ka skimming waaye oo book general idea uu ka qaadanayo. Kan labaad waxaa waaye mid la scanning, oo qofka inuu sameynayo camal inuu buugga xog gooni ka raadinayo. Tusaale ahaan markaa rabto inaad wax gooni ah baarto camal, intaa baxdo buugga aa fiiriso, page-ka aa aadid camal ama cutubka aa aadid, kadibna xogtaasi aa soo qaadato. Kaas marka waxaa waaye waxaa akhrinaysaa, laakiin kii hore wuxuu ugu duwan yahay kan wax gooni aa raadinaysaa, waxaa ogtahay raadinaysaa, scan la dhahaa.
Si fiican.
Kan saddexaadna waxaa waaye yani kana badan uga caansan, qof inuu buug soo gato, buug intuu bilaabo from cover to cover uu akhriyo, page to page ilaa dhammaadka uu akhriyo, kadibna text uu la falgalo, iska akhriyo, faham guud uu ka qaato, si closely oo carefully uu akhriyo, si dhow oo taxadir loogu akhriyo. Mid kalaa sii jiro oo la dhahaa isagana zaaid kan kasii weyn, broadenka ah. Kan waxaa waaye qofki inuu akhriyo buugga, note uu ka samaysto, oo maxaan ku dhahaa qodobada discussionka ah ama dood keena uu ka fiiriyo, qoraaga marka qaar uu su'aal ka keeno oo reflection dib u fiiriyo. Qofka buuggu yani uusan u akhrinin buuggan dhame keliya, laakiin uu u akhrinayo buuggan baaro, fahano, si mug leh oo hoosgal, oo xataa hadhow qoraa inuu dhaho emailkiis raadinaya ama numberkiis raadinaya, kadib la hadla, dhaha, "Hey, qodobkaas waa kuu haystaa adi waxaa ula jeedaa," review ka bixinaya. So kaasna wuu jiraa.
Si fiican.
Marka sida caadiga marka way ka badnaan karaan, aad u badan yihiin. Marka afartaas aa kasoo qaadanin ugu muhiimsan.
Waayahay, afartaas hadeer aad ka dhawaajisay, midkee u saameyn badan?
Kan ugu saameyn badan waa midka broadenka hadda sheegi waaye, oo qofka buugga si mug leh ula falgalaayo. Dadka badanaa uma badno, yani dadka badanaa buug uma qaataan inay muran ka keenaan ama inay buug daba kacaan ama inay kan ma usoo qaataan. Laakiin dadka qofkan waxaana ugu saameynta badan, yani waxaa la dhihi karaa qofka wax weyn uu kala baxay waxaa midka broadenka waaye, qofka inuu buugga maarata usan iska akhrinin, because qofka buugga soo qoray asagaba idea wata, ana idea wadataa. So marka inaad isku fiiriso wax walba inaad wada buug inaad wada qaadatid kuma khasbanid. Buugga inta ugu muhiimsan inaad soo qaadatid, kadibna aad baartid, iska ogaatid, review aad ka samaysid. Dadka badan review kama sameeyaan. Aad soo koobtid.
Markaasaan ugu saameynta badan uguna macnaha badan.
Waayahay, akhriska dabcan waxaa la yidhaahdaa faa'iidooyin ayuu leeyahay oo kala duwan. Waxaan rabaa si kooban oo qodobeysan inaan u kala dhigdhigno.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Maxay yihiin faa'iidooyinka ugu waaweyn ee akhriska laga helo? Hal iyo laba.
Aad waa su-aal aad u fiican. Haddii su-aasha qof kasta la weydiiyo wuu garanayaa, aada u fududaa. Laakiin waxaa fudud hadda marka anaga coaching kala jooga camal dadka si kale u weydiinaa. Hadda qof aa dhahdo waa maxay faa'iida akhriska uu leeyahay, wax badanuu kuu sheegaa.
Si fiican.
Laakiin qofka waxaa marka koowaad oo muhiimka waxaa qofka waxaan dhihinaa qofka akhriska muxuu usoo kordhinayaa hala qof ahaan. So marka waa bilaabaynaa sida caadiga ah, akhriska nolol waaye. Meel walba nolosha kamid ah waxaa waaye faa'iido ku leeyahay, meel walba kamid ah, laakiin waxaa waaye toosh camal waaye. Marka faa'iida koowaad waxaan akhriska waxaa waaye waa directionka ama waa jihada oo qofka uu ku socdo waaye. Haddaad diin rabtid wax akhri, haddaad adduunyo rabtid wax akhri, haddaa yani meel walba inaad wax akhrisid waaye. Ko qof marka wuxuu siina waxa la dhahayo meeluu u socdo, meeluu ka socdo, si u socdo, way of life waaye, dariiqul xayaa. Qodobka labaad, qofka akhriska wuxuu u sii waxa la dhahayo self awareness, qofka inuu isbarta camal. Markaa buug akhrisid, buugta adi kuga habboon, maxaan ku dhahay, adi aa xiisin akhrisid, waa isbaranaysaa. Qofku wuxuu waxa la dhahaa iktishaaf, inuu isbarta camal, maxaad ku fiican tahay, maxaad ku xun tahay, xagee u baahan inaad improvement ku samaysid, xagee u baahan inaad maaragtay wax yar aad kordhisid, inuu qofka isbarta camal faa'iida ku jirto waa. Wuxuu kaloo kordhiyaa akhriska waxa la dhahaa yani hab fikirka ama qofka inuu si positive u fikiro, wax kasta uusan iska aqbalin ama iska diidin, qof inuu noqdo qof maaragtay waxna aqbali karo. Like waxaan dhihi karaa qof hab fikirkiisa uu saxan yahay, qof garanaayo meesha uu socdo, wuxuu diidayo, wax aqbalayo, qof adi balance garaysan hab fikirkiisa. Kan ugu dambeeya waxaa og soo gabanaya, waxaa akhrisku ugu fiican yahay qofka akhrisku wuxuu siiya waxa la dhahaa raaxa nafsi, inuu nafsi raaxa u raaxaysto camal, emotionkiisa uu controlo, yani sulukiyaadkiisa ama behaviors qofka inay saxmaan. Wuxuu noqonaya qof miisaaman, horumarsan, isku dheelitiran, meesha u socdana garanayo uu noqonaya qof markuu wax akhrinayo.
Waayahay.
Aad iyo aad.
Si fiican runtii waa sharaxaad aan filayo inay saaxiibadeen ay ka bogan doonaan.
Aad iyo aad.
Ma jiraa xilliyada waxa la akhriyo ma kala muhiimsan yihiin oo waxaa jira xilliyo gaar ah oo ay habboon tahay wax la akhriyo?
Aad iyo aad. Okay, hor sida caadiga ah qof walba wuxuu leeyahay waxa la dhahay peak performance time, oo laga wado sida caadiga ah qofka goormuu performancegiisa ama wax soo saarkiisa goormuu fiican yahay camal. So hadda anaga marka hadda la joogo accountability coaching camal, waxaan sameynaa qofka marka uu isdiiwaan geliyo form uu form wax ku dhana gormee energy fiican haysaa, tamar badan haysaa camal, oo marka wax qabatid camal energy badan helaysaa oo aadan ku daalaynin. Badiba akhriska ma ahan wax ma aragtay oo iska easy ma ahan, like wuxuu rabaa inuu dhistidu kaa rabo aad muddo ka shaqaysid, wax oo easy lagu raaxaysanay ma ahan. So qof marka waxaa weydiinaa peak performance goormee waaye. Marka ma jirto wax la dhahayo peak performance oo qof walba uu ka sameeyey, ma jirto. Adiga waxaa leedahay tusaalahaan aroortii kuu fiican, ani waxaa ii fiican habeenkii camal, qof duhurkii, qof galabkii, yani qof walba wuxuu leeyahay waqti u gooni uu leeyahay. So marka sida caadiga uguna caansan dadka ay garanayaan oo dadka badanaa ay ka wada siman yihiin waxaa waaye aroortii camal. Qof marka bacda suxuurta camal, marka oo salaad subax uu tukto kadib inuu seexanin, buug la soo yaro baxo akhristo camal, suxuurta camal haddaad soo kici kartid inuu iska akhristo camal. Markaas energy badan uu hayaa oo energy badan, oxygen badan waxaa la dhahaa maskaxda qaadato. Waxaa kala qurux badan sidoo kale galabkii camal, ama inaad sidoo kale backgroundka iska saxdid, meesha aad joogtid ama haddaad saxdid, xilliga rabta ahaato, laakiin haddaad saxdid meesha aad joogtid, backgroundkaada aad joogtid, background waxaa ula jeedaa surroundingkaada bas aad saxdid, makhaayad fiican inaad tagto camal, inaad kafee soo qaadatid, inaad dhago wadatid camal oo wax oo hoos codsi hoos uu kuu shidan yahay camal. Waxaasi dhan waxay sixi karaan qofka peak performancegiisa ama waqti ugu fiican uu wax akhrin kara sixi karaan. So marka ma jirto waqti saanay aaminsanahay waqti laisku wada waafaqsan yahay qof walba performancegiisa u fiican ma jirto, laakiin qof walba waxaa jiro waqti uu gooni u jiro, asagaa laga rabaa marka inuu soo saaro.
Inuu soo saaro.
Aad iyo aad.
Dabcan xilliga markii hore aad ka dhawaajisay oo salaada subax xilligaas oo Xilligaas waxaa aad ugu badan ardayda wax barata oo yani xilligaasi waxay u arkaan inay fahmaddu aad u fiican tahay.
Aad iyo aad. Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Ustaad, aad u mahadsan tahay.
Shukran.
Waxaa dabcan xogo aan akhriyey ay sheegayaan in akhrisku uu ka qayb qaato hurdada oo saxanta iyo xusuusta oo hagaagta. Bal arrintaas haddii aad daawadayaashu usii bidhaamayso.
Laba erey isku jiro, waa hurdada oo saxanta iyo qofka xusuustiisa oo fiicnaata. So marka waa kala qaadinaa. Midka koowaad, akhriska qayb ka qaataa in xusuustaada ay fiicnaato? Yes, wuu ka qayb qaataa.
Si fiican.
Laakiin sidee waaye? Akhriska sida caadiga horta wuxuu la shaqeeyaa horta wax maskaxda oo yani waxa akhrinayso waxaa interpretation ku sameynaya ama fasiraya maskaxdaada fasirayso. Tusaale ahaan, hadda waxaa laga yaabaa hadaa ku weydiiyo camal buug oo 2010-kii akhrisa camal, hadaa ku dhaha buug ma akhrin? Yes aa dhaha. Hay, buuggaas maxaa ka xusataa? Waxaa laga yaabaa buuggaas in ii sheegto waxaa ka xusato. So marka akhrisku qayb wuxuu uga qayb qaadan karaa xusuusta waa marka aad buugga akhrinaysid si niyad leh u akhrinaysid oo buugga sababta u akhrisa garanaysid waaye. Okay, so marka maxaa ula jeedaa? Haddii hadda buug aad soo gadato, buugga markaa gadanaysa sabab u gadatid oo reason aa u gadatid ay jirto camal, kadibna aa isweydiiso buuggii aa sababtii u akhristay, intaad qoratid, aa akhrisid, aa note taking aa ku samaystid, marka ma ilaawi doontid buuggaas waxaa ka baratay, because waxaa isku xiray wax kalena ma ahane, buuggan sababta aa usoo gadatay wax u akhrisa ogtahay. Marka mar walbo oo clarity ah, clarity fiican aa u leedahay sababta aad buugga usoo iibsatay iyo u akhrinaysid, faa'iidana aa hesho, aad dhaqan geliso, ma ilaawi doontid. Kow, clarity marka haysid, ma ilaawi doontid, xasuusta ku kordhina.
Si fiican.
Yes. Marka labaad waxaa waaye, marka aad waxaad ka baratay aad dhaqan geliso, ayadana weligeed ma ilaaweysid. By the way, tusaale ahaan, qofaa business furtay, business ideas wuxuu ka helay buug u akhriyay. So marka there is no way oo intuu business ku jiro buuggaas uu ku ilaawi karo ama qoraaga.
Soo xasuusana.
Yes.
Aad iyo aad.
Marka labada qayb waa okay. Mid labaad waxay ahayd hurdo ma ka qayb qaadan karaa? Sida caadiga qofka inuu hurdada u saxanta inay u saxmiyo horta waxaa umaleya wax oo kulley caafimaadka la xiriir waaye. Laakiin marka badanaa waxaa la dhahaa, tusaale ahaan dhan kale kaa tusaa, markii ilmaha ay yaraan waxaa la dhihi jiray sheekaha looga sheekeeyo si ay u saxdaan. Hadda waxaa jirta qof markuu akhrinayo camal inuu Kindle uu haysto ama inuu haysto camal oo buug uu haysto, sariirtaada waxaa la dhahaa sariirtaada dhig buugga markaa akhrinaysid. Maxaa loo dhahaa? Buugga markaa sariirta aad dhigayso horta kow laba mid waaye: maskaxdaada wax fresh ah galaayo oo maaragtay oo nadiif oo ka fog screenka, ka fog mobilka aan ahayn galaayo. So marka habeenkaa ku seexato adoo novel badanaa waxaa la akhrino sheekooyinka sheeko faneedka la akhriyaa markaa seexanaysa camal, qayb bay ka qaadan karaan inaad ilaan adoo bilaa stress ah oo degan oo xasiloon oo xaalad stress ah markaas maskax aysan ka guuxayna seexanaysaa. Yes, way ka qayb qaadanaya. Hay marna kama qayb qaadan karto. Marka waxaa waaye afkaar adiga aad diidan tahay aa akhrinaysa. Tusaalahaan buug soo qaad, buugga qoraaga wuxuu sheegaya adiga kuguma socdan camal oo ku seexatay, there is no way ay kugu saxmayso because wax adiga aqbalsanana aa akhrinaysaa markaas ku seexan ku dhibe. Marka okay, see ku saxmi kartaa hurdada? Waxay kugu saxmi kartaa inaad novel akhrisid. Novelka waxaa waye saameyn ma ku yeelan karo, wax isdiidan ma jirto, sheeko lagaaga sheekeyn waa tii carruurtii waaye iskuulka aan dhigin jirnay lagu seexin jiray lawa ama haddeerta xataa dad waxaa jira markay seexanayaan buug audio book ku seexdaan ama qisooyin ku seexdaan ama novel ay akhrinayaan ku seexanayaan.
lagu seexan
So marka kuwaas markaa akhrinaysid aa ku seexatid, hurdadaada way ku saxmi kartaa. Mar walbo aa maskaxdaada maaragtay fikrad ay diidan tahay aadan ku khasbaynin ama wax aad maaragtay caqliyadaada ama habfikirkaada kasoo horjeedo aad ku seexato, way ku saxmi. So marka si caadiya akhriska ulama xiriiraan, laakiin maskaxdaada iyo wax akhrinaysa la xiriiraan.
La xiriiraan.
Aad iyo aad.
Adiga markaa seexanayso, maxaad jeceshahay inaad akhrisid?
Aad iyo aad. Sida caadiga ah, horta waxaa jirto hal caado oo ghariiba leeyahay. Waxaa jirta waaga iskuulka aan dhigi jiray Englishka, buug weli Englishka waxaa jirta meel la dhahayo Fun Spot oo ah sheeko yar oo shactaro ah, markii ardayda daalan loo akhrin jiray. Macalinka fasalka soo galaa, sheeko yar oo shactaro waaye, marka English ku qornaan jirta markuu akhrin jiray, marka we have fun anoo sheekada akhrinayno. So marka anoo waa iskuul dhigin jirta waxaa samayn jiray habeenkaas markaa seexanayo inta buugda soo aruursada Englishka ah sheekooyinkaas akhrin jiray, kadib waa ku seexan jiray. Waa soo weynaaday, waa soo weynaaday. Hadeertaan habeenkaas markaa seexanayo Yani dadka waxaa laga yaabaa inay la yaabaan, laga yaabaa, laakiin xaqiiqo waa habeenkas markaa seexanaya sheeko ku seexdaa.
Si fiican. Dhanka Dhanka qosolka miya mise sheekooyinka kale ee sida?
Mise roobka camal. Okay, sheekooyinka funnyga ah. Yes, waa ku saxda. Ama sheekooyinka ah, like tusaale ahaan hadeertan waxaa ii socda camal sheeko sirdoon camal ii socda, iska dhegeysta. Aamina Almufti iyo sheekadaas.
Howlahaas aa ku seexataa.
Howlahaas marka ama qisaska Sheekh Mustafa uu ka sheekeyna camal 3 hours habeenkii soconayaan camal. Marka wax walbo la xiriiro sheekooyin ah weli buug ay la socdaan. By the way, hadda buugta ama qaar buug caadi i yaalo oo sheekooyin akhriso. Hadda jarida baan buuga camal saas camal waa ku akhriyaa. Waxaa kale lamida buug maxaa waaye, Dabadeedna Cidna Ma Harin camal. Buuggaas sheekooyin waaye, waxaan ku akhrin jiray markaas seexanaysta camal, like so amazing oo seexanay.
Xilliyada ugu badan ee wax akhriso ma la dhihi karaa waa habeenkii markaa seexanayso, mase xilliyo kale oo ku jadwalaysana jiro wax akhrisid?
No, ani peak performancega waxaa waay aroortii waa.
Okay, salaada subax.
Peak performancega aroortii waa. Wax walba a qabanayo gorme u fiican, wax shaqadeyda ahaato, nolosheyda gaarka, wax kasto aroortii way ugu programsiyiin. Sababta dadka waxaa marka galab la gaaro batteriga uu ka dhaco, laakiin marka galab lasoo gaaro I can read, wax ma samayn kari. Inaa maaragtay markaas camal client calls ka sameeyo ama qof inaan la sheekaysto camal mooyaane, shaqooyinka u baahan inaan u fikiro ama inaan qabto akhriska camal, inaan si fiican inta bilasha ku sameeyo, wax kusoo aadistaa aroortii salaad subax kadib ilaa 3 saac. So amazing qofka hadduu tijaabiyo 3 saac.
Sidee qofku ku ogaan karaa mawduucyada uu jecel yahay inuu akhriyo ama mawduucyada uu xiiseeyo inuu akhriyo? Haddii uu akhriska ku cusub yahay, sidee qofkaasi ku ogaan karaa mawduucyada uu jecel yahay?
Okay, su-aal fiican waaye. Okay, marka waxaan sheegaa marka tallaabo dadka ah cusub oo accountability ku cusub camal amarsi ama coaching ku cusub.
Waayahay.
Dad qof waxaa jiro hadda badan gabdhaha u badan waxay dhahayaan waxaa inaan buug akhriyo. Okay, marka form siina, formka waxaa weligaa wax ma akhrisay? Okay, yes hadduu dhaho, maxaa akhrin jirtay? Ma taqaana buuga akhris magacood ma ii sheegi kartaa? Ma haysaa? Maxay ahaayeen? PDF ma ahaayeen? Marka inaan ku horta weydiiyo baa garan qofkan hadda. Marka su-aasha waxaa qofaan weligiis wax akhrin camal. So horta laba qaab jirto. Qofka inaan weydiino camal, horta su-aalaha way badan yihiin qofka marka formka uu buuxinayo. Wax kale waxay la xiriiraan qofka personalitygiisa weydiinaa. So qofkan hadduu yahay qof u janjeero ama qof xiiseena waxa la dhahay entertainmentiga ama waxaan tusaale waxaan dhahaa hobbieskaada maxaa waa? Waxaad ogaa hobbieska waxa ana artska jecla camal. Ana waxaa jecla camal inaan wax dhegeysto ama inaan wax oday hadduu ku dhaho. Okay, marka waxaan dhahnaa okay, buugta novelka ku bilaw, buugta sheeko faneeda camal. Hadduu ku dhaho, haddii qof oo haddii dad waxaa la shaqeynaya oo business la camal oo dhahan, oh, business ka hor business ah, shaqo business ma ka shaqeysaa? Shirkad maa leedahay? Okay, buugta business, Rich Dad Poor Dad iyo buugta ganacsiga ku bilaw.
Inuu akhriyo.
Marka qofka backgroundkiisa u fiirina.
Aad iyo aad.
Haddii qofka hore u akhrin jiray, okay, hore waxa soo akhrisay, waxaasoo ku daba qabanaa bisha koowaad, inta kale marka asaa laga qabsanaayo. Haddii qofka hore u akhrinin, waxaan fiirinaa backgroundkiisa iyo wuxuu jecel yahay iyo hobbieskiisa waxay yihiin iyo wuxuu xiisay, meelaha uu aado iyo sababta uu sameeyo iyo
Su-aalahaasa marka waxaa kasoo dhex baxaayo meesha uu akhriska noocyada uu jecel yahay.
qofka wuxuu rabo Aad iyo aad Laakiin sida badan waxaa aragnaa dadka waxay xiiseeyaan oo qofka haddii uu waxba uu garan waayo camal, waxaa siina buugta la xiriiraysa horumarinta aadanaha camal, self developmentiga, Eat That Frog iyo Think and Grow Rich iyo Atomic Habits iyo buugta self developmentiga.
Howlahaas kuwaasay aad u dabcan u xiiseeyaan.
Kuwaasa, yes, gabdha camal kuwaas ay jecel yihiin. I don't know waxay ku xiiseeyaan horumarinta aadan dadka wax ku xiiseeyaan.
Si fiican.
Interesting waa dadka akhrinayo.
Intii aad dad soo tababaraysay oo jadwalkooda nololeed iyo waxyaabahaas aad ka sixaysay, Mawduucyada ugu badan ee dadku akhriyaan ama ay xiiseeyaan waa kuwee?
Aad iyo aad. Waxaa waay horumarinta aadanaha.
In qofka in shakhsiyadiisa horumarin lagu sameeya miya?
Weliba waxaa Yes, horumarinta aadanaha waxaa ula jeedaa buugta la xiriira self development waa la yaqaanaa.
Aad iyo aad.
Okay, hadda buug waxaa jiro qof kasta a coach gareeya, ilaa shan qof arka ku wada bilaabeen, ma is yaqaanaan. Qof Hargeysa jooga iyo qof oo Nairobi jooga iyo qof kala duwan waaye, say ku gartaan? Waxaa la tarbiyeynta nafta. I don't know waxaa ku bilaabay, waxaa ku jeclahay. Marka waxay aad u akhriyaan horumarinta aadanaha, waana mid iska yar fiican oo ay fiicanta qofka in horta is dhiso. Qayb weyn ay ka qaata qofka inuu is-shape gareeyo, caada akhri u samayso. Marka qofku uu like buugta waxay ku fiican yihiin talooyin badan ay ku siinayaan. Qofka wuxuu haystaa a lot of advice uu haystaa, wuxuu ka baxsan karaa midka asaga suitable ku aadna ka baxsan karaa. Marka taas waa buugtas ay ugu badan yihiin isle.
ay ku bilaabayaan.
Yeah, yes.
Waayahay. Een, Dabcan waxaa la sheegaa dad waxaa jira mawduuc kala duwan akhriya.
Aad iyo aad.
Mararka qaar waxaa laga yaabaa inay akhriyaan mawaadiic la xiriirta crime-ka, dembiyada. Mar waxaa laga yaabaa in ay philosophy aadaan. Mar waxaa dhici karta mawaadiic kale inay, yani, waxyaabo kala duwan inay aadaan. Marka mawaadiicdaas kala duwan ee la akhriyo, saameyn maskaxeed miyaa ka dhalata?
Okay, ustaada, laba qeyb oo kala qaadanaynaa. Saameyn ma ka dhalataa? Yes, way ka dhalataa. Okay, marka see u dhalataa waa tusaale hadda aan tusaale usoo qaadano. Aniga waxaan akhriyaa, life coach ahay, waxaan akhriyaa saddex mawduuc tusaale ahaan. Psychology oo aan ku yar qasbanahay inaan mar walba aan barto, ana weli ardayga ahay oo bartaa. Mid labaad waxaa buugta la xiriira self developmentiga. Wax walbo hadda waxaa umaleynaa buug kasta dadka ay garana waan akhriyaa umaleynaa la xiriira mawduucaas inta badan, iyo buugta la xiriira businesska. So wayna yara kala fog yihiin business iyo psychology iyo personal development. Laba xaba is yaro leh oo ah self developmentiga iyo psychology waa is yaro dhow yihiin, laakiin business waa okay. Marka ustaada, waxyaabaha laba mid waaye. Kuwa waxaa jirta buugaagta la xiriiro fikirka iyo inay wax adig kaa bedelaan iyo inay maskaxdaada challenge gareeyaan, saameyn taban ay kugu yeelanayaan.
Aad iyo aad.
Buugta hadduu horta buugtaan sida weli waxaa u badan buugta novelka camal. Novelka hadda kasoo qaad Jaridda Bambuga camal, waxaa ku jirta afkaar yani aad la yaabaysid oo kalala firdhisaan, xataa qofka maaragtay u baahan qofka qoraa qorta inuu dhaha hata caution, buuggan waxaa akhrin karo qof da-daas ka sareeya camal inuu dhaha camal.
Aad iyo aad.
Ah, hadda Aamina Almufti camal sheeko faneed waaye, laakiin waxaa ku jirta masaa'il, sheekooyin, waxyaabo cajiiba ku jirto oo aan u fiicneenba inay akhriyaan under 18. Weliba under 15 na uma fiicno, laakiin qoraa wuxuu dhaha wuu u sheegaaba haddii aad ka yarta 15 sano isku akhrinin camal. So marka buugaagta la xiriiro qofki inay wax ka bedelaan habfikirkiisa iyo sida wax u arkaayo, xataa diimaha wax la xiriiro camal, philosophy wax la xiriiro, haddii qofka maaragtay ko waxaa u fiican qofka inuu lahaado asaas, vision iyo wuxuu ku duula camal, inuu leeyahay personal mission statement, inuu leeyahay dastuur nafsi, inuu leeyahay camal wax uu raadinayo. So marka buugga markaa soo qaadanaysid, buug waxaa jira adig kugu habbooneen camal. Hadda aniga sabab aan u akhriyo ma kasaayey philosophy aad dirtaan.
Ah, si fiican.
Because ani waxaa ahay safarkii waxaa personal, waxaa waaye constant improvement oo horumarin joogto waaye. So marka waxyaaba danta igu jirin ama dhaawici kara ama mushtabihaad igu furi kara inaa iska yara fogeysa yara fiican.
Aad iyo
Dad badan waxaa aqaana xataa ma aragtay, yani la ii sheegay xataa arkay wax yar ma aragtay ilxaadka uu kusoo dhow yahay, atheist uu kusoo dhow yahay, sababna u tahay buugaag ay akhriyeen.
ay Akhriyeen.
Yes.
Oo si fiican.
Buugaag ay akhriyeen. Buugagta, okay, buuggaas waa akhrin kartaa, akhris dhib ma lahan, laakiin wuxuu fiican yahay buug inaad akhrisid markaad leedahay saldhig fiican oo aad ka duuleyso oo fikir walba aad ku kala shaandhayn kartid, kanaa fiican kana waxaan ku dhihi kartid waaye. So marka way yeelan karaan waa marka buugaagta akhrinaysid mawduucyadooda ay yihiin kuwa maskaxda challenge garaynayo ama waxaad aaminsan tahay Ka hor imaanayo.
ka hor imaanaya.
Saameyn taban ay ku yeelanayaan. Akhir waxaa lasoo istaagi kartaa xataa inaa waxyaabo dadka wada ogol inaa wada diido.
Ood shaki gelisay.
Shaka geliso lasoo istaagi kartaa. Okay, waxyaaba caadi iska hadda business ka akhriya aniga iyo personal developmentiga iyo taariikhda iyo sheekooyinka oo iska caadiga iska ah, xad dhaafka aanan ahayn. So markaas kuwaas aan challenge iguma furi karaan inay wax igu kordhiyaan mooyaane. So marka inaa qofka horta wax ugu muhiimsan waxaa waaye soo saameynta waan usoo gaarin, mar walba kusoo gaari kartaa oo lagugu soo dhex qarin karaa adina haysid shahmiir mataqaana.
Ha ha ha, si fiican, inaad wax meeri kartid.
Yes, inaad meeri kartid. Buugga horta inaad sabab akhrinaysid. Maalin waxaa ka sheekeynayna qofka soo ku xasuusan karaa wuxuu akhrinaa three saddex qaab ku xasuusan karaa oo uu ku ilaawi karaa. Markood waxaa buuggan sabab u akhri. Buuggan maxaa usoo gadatay adi? For fun miya? Ma waxaa ka baarataa waxaa waa education, informative baan ka raadinaysaa? Ma entertainment ka rabtaa? Ma in wax kuu soo kordhiya? Ma xal kara? Ma problem ku xalinaya? Inaad sabab u akhrisid.
Si fiican.
Qodobka labaad waxaa markaa wax akhrisid inaa wixii iska fiirisid. Hay, waxaan ka waran checkpoint aan u bixin magacaas siina. Checkpoint askarta camal, inaa buugga askarta checkpoint istaajisid, aa iska baartid marka codba dhamaysid, halahan ka waran, note aa ka qortay, note-kana ka qortay, kuwaas oo dhaqan geliya aa fiirisid. Marka talaabada ugu dambaysan waxaa waaye waxa aad baratay Inaa isla markiiba aad dhaqan geliso meesha kugu habboon yihiin aado.
Aad
Badan dad note-ka qortaan, note dadka marka qortaan badan dib uguma laabtaan. U fiirso.
Meesha looga tagaa.
Yes, ah.
Aad iyo
Qofka markuu buug akhrina badan note ka samaystaan.
Si fiican.
Laakiin waxaa badan qofka note inuu weligiisa akhrinin.
Aad iyo
Markasta waa ku xalin karaa, xal ka raadin. Waxaan dhahnay waxaa ku xalin kartaa waxa akhrinayso kow horta waxa markaas u baahan ka dhig.
Si fiican.
Badii hadda buug akhrinayso, tusaale ahaan hadda business aa leedahay, saleska dhib aa kala kulmaysid, buug sales la xiriir akhri. Saleska waxaa akhrisay, casharada aa ka baratay, isla markiiba waa dabaqi kartaa because adigaa ku jiro situation aa u baahan tahay inaa xalkaas aa heshid.
Isbedelaan rabaa.
Yes, markaas waa marin kartaa. Laakiin wax ma aragta aadan u baahan hadda akhriso, waxaa dhacaya inaa ilowdid ama inay ku daalan karayaan inaa meesha u tagto.
Aad iyo aad, aad iyo aad, ustaad, aad waa mahadsan tahay.
Shukran.
Dad badan ayaa haddeer dabcan na daawanaya, na jecel inay samaystaan caada akhris. Su-aalaha ugu muhiimsan ee caawa ku weydiinayna waa taasaa ka mid ah. Qofku sidee buu u samaysan karaa caado akhris oo joogto ah?
Okay, so su-aal fiican waaye, waana su-aal aad u muhiim jiddan ah. Qofka sidoo ku samaysan karaa caada akhris? Horta kow hal qodob aan caddaynaa: akhriska waa safar. Horta caado maxaa la caado? Waxaa la wax daily u sameynaysid, beriyaa sameynaya, caawa sameynaya, xilli kasta sameyn kartaa oo aadan yacni si maskaxdaada ka yar baxsan oo adoo maaragtay tusaale ahaan maskaxda way akhrin kartid camal. Hadda maanta wax ma akhriyin inaa isweydiisto oo maanta waxaa akhriyay, laakiin hadda xasuusanta maanta inaa wax akhrisay weli caado kuma aha. Marka automatical u akhriso, aa ilowdo hataa maanta inaa wax akhrisay, markaas caado way ku tahay. Hadda cadiga camal caado uu yahay. So marka haddaa rabtid sidee caado akhris ku samaysta, waa adoo dhahayo sidee sida cadiga nolosheeda uga mid yahay akhriska uga dhigi karaa. Marka it will take time, waqtiga qaadane, laakiin qodoba dadka waxaa jirto afar qodob jirto, afar step oo framework dadka aan u sheegaa jirto oo qof walbana aan la wadaago. Framework kood waxaa waaye, tallaabada koowaad markaad samaysanaysa caada akhris waxaa waaye waxaa fiirisaa ahamiyadda ama booska uu akhrisku kuu buuxinayo, isku sheeg. Haddaa ku dhaho waa maxay faa'iidada akhriska, waa ii sheegi kartaa, laakiin waa inaad ugu jawaabi kartaa waa maxay faa'iidada akhriska adi uu kuu leeyahay. Aniga maxaa Mursal ah, akhriska faa'iida nooco ii leeyahay? Wuxuu ii leeyahay inaa, maxaan ku dhaha, maskaxdeeda ay kobcdo, inaan shaqadeeda ablaariyo, in dad badan aa caawiyo, inaa akhri adduun ku faa'iido. Yani inaad dhihi kartid, inaa ani u hadli kartid oo inaad dhihin akhriska wuxuu faa'iido ku leeyahay nolol inaad dhihin.
Si guudidanaadan
Inaad u hadlin. Journaling samee, keligaa bax, meel tag, waxaa isweydiisaa akhriska adiga faa'iida uu ku leeyahay maxaa waa. Journaling ka samee. Okay, weli qodobkaas adaa ku jiro, waxaa dhegeystaa hal one hour YouTube ku bix oo aad ka hadla faa'iida akhriska raadi. Dadka simple oo tahay, simple maaha, faa'iida akhriska raadi. YouTube ka dhegeyso, ka daawo, podcast dhegeyso, buug ka akhri, qof oo akhriska caadada u yahay wareyso. Koowa si fiican u clarity fiican hel faa'iida uu ku leeyahay, because wax walba ogtahay meesha ku buuxinayaan waa la joogtayaa. Wax walba ogtahay meesha ku buuxinayaan iyo booskay ku galayaan waa joogtayne, because kama maarmaysid. Next step waxaa inaa qofka si fudud u bilaabo. Si fududka waxaa waaye buugeed maxaa jeceshay inaad ku bilowdo? Ma sheeko faneeda, ma taariikha, ma ganacsiga, ma waxaa jeceshahay horumarinta aadanaha, ma jeceshahay siyaasadda miyaa, philosophy hadda aan sheegayna miyaa, psychology miyaa? Kala sheeg maxaa jeceshahay adiga. Taasi marka waxay ka qayb qaadanaysaa inuu qofka akhriska uu joogto oo ah qofka inuu isweydiiya camal aniga maxaa xiiseeyaa, mawduucda aan sheegayna camal taariikh, business, waxa ata miis waxay rabto aa xiis isweydiiya horta marka koowaad. Okay, weli qodobkaas ku jirtaa, buug yar ku bilaab. Hadaa buug weyn la soo baxdo waan yar nihi jabe. So buug weyn ha ku bilaabin, buug yar ku bilaabo. Buug markaa yar dhamaysid, injaaska yarka oo dhaqso qofka uu dhameynayo camal, waxay ka caawinaysaa qofka inuu next step u gudbo.
Niyad sii helo.
Yes, ay kaa caawinaya because dhaqsaa dhamaysmaho, marka mid kala bilaabi kartaa. Qodob saddexaad waxaa waaye qofka inuu lahaado kala doorasho badan. Hadda ciladaa jirto marka akhris, dadku akhris maxay u joogtayn? Waxaa waaye qofka buugu bilaabaa, buugga wuxuu u yaalaa guriga. Maanta magaalku shaqo soo aaday, magaalku soo aaday, wuu wareegayaa. Maanta marka magaalka ku dahay buugga wuu ka baaqday. Sababta waxaa buugga gurigu yaalaa. Ana marka maxaanana kala doorasho badan samayso. Maxaa ula jeedaa? Dadka markay akhris maqlaan waxay u maleeyaan keliya in buug la akhriyo u maleeyaan. Buuggu way ka balaaran tahay in akhris bis. Waxaa jirto article jiro, blog akhrin kartaa, newsletter akhrin kartaa, Email newsletter akhrin kartaa, Twitter tweets akhrin kartaa, Facebook post akhrin kartaa, yani waxyaaba fara badan waa xitaa sawira kasoo qaadan kartaa buuggaada. So isweydii horta: okay, hadda waxaa akhrinaya buuggan Atomic Habits camal, meeqa kayfiyada ku heli karaa? Haddii maanta guriga aad ka tago, buugga guriga u yaala aan qaqaadiga ka caajiso, see ku akhrin karaa? Ana magaalka joogo ama anoo cafeteria see ku akhrin karaa? Inuu buug sawiro kasoo qaata camal oo okay, maanta waa taa, okay, iska yar fiiri, hal sawir akhristo. Inuu ma aragtay hataa James Clear inuu follow dhaho oo wax soo qoro oo akhriyo, way still way dhigantaa. Hadda James Clear wuxuu leeyahay darta oo ninka Atomic Habits raacayo, wuxuu leeyahay newsletter uu leeyahay oo Friday kasta u dir inaad iska akhrisid.
Si fiican.
Yacni waxaa ka wadaa inaad leedahay kala doorasho badan. Haddii aad book ka akhrinaysay, physical book akhrinaysay, adoo meel kale haddaa PDF akhrisid, dhib kuma qabti, weli book waa akhrisay.
Si fiican.
Haddaa blog post akhrisid, weli book waa akhrisay.
Si fiican.
So marka inaad kala doorasho badan aa leedahay.
Aad leedahay.
Kan ugu dambeyna waxaa waaye inaad system heshid. System waxaa ula jeedaa, waxaa la dhahaa qofka fashilmay, labada qof wax joogteynayso, kan joogteeya iyo kan fashilma, labadooda way ka siman yihiin hadafka, isku meel ay u socdaan. Laakiin maxaa kala saaray oo kan inuu meesha tagay, inuu caado akhris samaystay, inuu maxaa kala saaray? Waxaa waaye systemka. Waana meesha buugga uga caansan marka laga hadlayo caadooyinka Atomic Habits uu dhahayo: ku tiirsanaaw ama xooga saar systemkaaga. Systemka waxaa mataqaanaa, tusaale ahaan, inaad ka shaqeyso, make it obvious inaad buugga aad taqaana, buugga akhrinayso, goorta akhrinayso inaad garanaysid. Make it easy, inaad easy ka dhigta buugga uu kusii diyaarsay, miiska uu kusii saaran yahay oo aadan ka caajisayn.
Si fiican.
Make it attractive, ina ma aragtay cappuccino aad soo qaadato, inaad shah wadatid, aad xiise u yeeshid. Make it satisfying, inaa shalay waxaa akhrisa arkaysid, inaa meesha improvement as inaa arkaysid.
Si fiican.
So marka systemka saa lagu heli karaa marka? Systemka laba qaab lagu helaa. Qaabkood waxaa waaye, si akhriska caado kugu noqdo, waxaa u baahan tahay, waxaa la dhahay system, inaa waxaa ku dhisan kartaa trial and error, tijaabi kan qalad, tijaabi, tijaabi khalad, tijaabi wax dheero. Marka system maxaa tusaale waxaa ka wadaa inaa heshid qaabka kuu shaqeyna. Qof walba wuxuu leeyahay system u shaqeyna uu leeyahay. Haddii ay jirto, haddii qof hadda isweydiiyo camal, haddii jirto qof walba caado uu leeyahay uu joogtaya jirto, hadduu isweydiiyo caadadan adi aa leedahay inaad joogtiso maxaa kuga caawiyo, wuxuu ogaanayaa backgroundkiisa inay jirto caadadaasi iyo asi waxa isku xiraya camal inaa jirtaa jirto. So taas marka system waaye. Laba shayna system isku system ma qarab noqon karaan.
Si fiican.
So marka akhriskan si uu caado kugu noqdo, waxaa u baahan tahay inaad dhiso system. Systemkaas waxaa ku dhisan kartaa inaad raadisid, khala samee, buug tijaabi, kan tijaabi, xag ku akhri, xag ku akhri, shay tijaabi. Kaas marka waa safar dheer, dhib badan waaye. Waxaa ku heli kartaa inaad qof coach la shaqaysid, waana midka accountability coachingkana meesha kasoo galaya waaye.
Aad iyo aad.
Qofki inuu aniga waxaa u dhistaa qofka, dad badana coach kareeyaa, waa fahamsanahay, akhriska waa garanayaa soo u shaqaynayo, qof form uu buuxinaya.
Aad iyo Aad iyo aad.
Marka systemkaasi hal bil keliya ugu dhisaa, mid inta kale markaas iska soconayo.
Oo saas ku filan.
Waa isku filan yahay. Marka systemka hadduu helo qofka, wuxuu joogteyn karaa.
Way ka badan, aad iyo aad. Isla taasaan daba socday. Dabcan dad badan aa kugu xiran oo aad ka caawiso waxyaabo badan oo ay tahay inay caado ka dhigtaan, sida akhriska oo kale ka mid ah, gymka oo kale ka mid ah.
Aad iyo aad. Aad iyo aad, aad iyo aad.
Waa badan yihiin.
Aad iyo aad.
Sidee hadda mawduucan ka hadlayno, maadaama akhris yahay, sidee dadkaasa uga caawisaa inay samaystaan caado akhris, inay samaystaan?
Okay. Horta barnaamij waxaa ka shaqeyn lahay coaching. Coaching waxaa life coaching ka camal. So saddex level uu leeyahay. Levelkood waxaa waye qof aanan meel wax ka bilaabo garanayna camal, waxaan siinaa qayb coaching kamid la dhahayo Find Your Own Path, oo qof clarity lagu siinayo waxa uu rabo, hobbieskiisa, personality uu ku kala ogaanayo. Qodobka labaad uguna caansan waxaa accountability-ga, uguna caansan dad badan ay garanayaan accountability coaching waaye. Ilaa mashaakilka ugu weyn dadka haysta waxaa waye joogteen la'aanta waaye. Kan saddexaadna waxaa work life balance la dhahaa. Dadka ma aragtay oo shaqeeya, shaqada bis xooga saare, noloshii, familkii, caruurtii, waxbarashadii, gymkii dhan ilaaween. Qofka lacag u raadinayaa ama qof guriga iska jooga, wax kala qabanaynin, shaqo xoog aan saarin, qof markuu isku balance garin lahaa, taas waa kala shaqeyna. Marka midka hadda ma arag dadka uga caansan hadda i weydiis waxaa waaye accountability coaching waaye. Dadka joogteynta ay dhibi saddex qaab ah kala shaqeyna. Qaybkan waxaa accountability-ga saddex tallaabo marnaa. Marka koowaad qofka waxaan siinaa form, aan siinaa formka su-aala ku qoran ama questionnaire camal waaye.
Si fiican.
Interview camal. Marka wuxuu kusoo qoray qofkan wax walba uu rabo, siduu u rabo, baahiyihiisa.
Su-aalana waxay ku dhisan yihiin life coaching ku dhisan yihiin. So marka qofka su-aalaha ka jawaab, kadib interview kala marsiinaa oo wuxuu rabo si detail u ogaanaa.
Si fiican.
Kadib wuxuu qaadanaa wax koorso camal ah oo yar oo ku saabsan sayniska joogteynta caadooyinka. Marka saynis aan dhahay, waxaa cilmi waaye, cilmiga oo scientifically proven oo evidence waaye, qofka ka caawin inuu wax joogtay kuwaasaan barnaa. Kadib marka intaas ay dhacdo kadib, waxaa u bilaabmaysa waxa la dhahay tirsadii ama accountability u bilaabmayso, inuu qofka akhriska camal 10-ka beri ugu horreeya camal qofka inaan dhahno, "Okay, the first 10 days waxaan kaa rabnaa inaad akhrisid 10 minutes bis, ha ka badanin." So 10 minutes haystaa, laakiin option kala haysa oo ah extra minute kusoo darso adi. 10-kan beri ugu hor aniga waxaan kugula xisaabtamaya keliya inaa, ma aragtay, 10 daqiiqa i keentid, laakiin you have another option oo ah inaad wax badan akhrisid, samaysan kartaa. Qof marka 10 beri kasta uu sameeyo qof, marka waxaa u sameeya wax la dhahayo systemka noo soo baxaayo, su-aalihii, interviewii iyo 10-kan beri u sameynayno. Kadib 10-ka xigo waqtiga kordhinina, 10-ka xigo ilaa 90 beri laga gaarayo. Waxaan ku darnaa waqtiga oo qofka la shaqeynayno.
Waa la kordhinaya.
Abitmo waa la shaqeynaa. Intaas marka bisha ugu horeysa ugu yar dhib badan qofka inaad fadhiisatid. Marka bishaas qof markuu nala shaqeeyo, wuxuu helaya waxa la dhahay system shaqeynaa. The rest 60 days qof wuu tijaabinaa. Marka normally 90 beri way kugu filantaa caadada inaad system aa ku heshid, laakiin waxaa u baahantay way more waaye inaad sii wadid, laakiin systemkaas ku caawin doono, way kaaga fudaan doontaa. Marka anaga qaabka ugula shaqeyna waxaa accountability qofka inaan system u dhisno, kadib 90 days aan controlno, aan wax la xalino, in aan barno waxa la dhahay community kala jiro aan sameynaa jirto, dadka acoachkana waa isku keena oo dadka dha, "Hey, maxaa challenge la kulantay?"
Si fiican.
Yaa iswareysanaa, because qof walba isku duruuf waaye.
Aad iyo Aad iyo
way iswareysanayaan. Eventi free aa sameynaa, axad kasta la hadlaa, si daily ana ula hadlaa. Marka ani iyo teamka la shaqeyno, qof kasta ula hadalnaa, marka oo u korinaa, marka mar walbana waa improve garaynaa. Taas marka waxay ka caawisa qof markuu 90 days nala shaqeeyo inuu asagoo faraxsan uu dhaho, "Yes, waa la qabsaday." Oo ku mahadsan tahay.
Aad iyo Aad iyo aad.
Aad iyo
Runtii waa hab aad u fiican waaye oo cajiib ah.
aad iyo aad.
Dadku dabcan waxay leeyihiin buugaag aysan abidkood ilaaweyn ay soo akhristaan.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Ka Mursale ahaan, waa kuwee buugaagtii ugu saameynta badnaa ee aad akhriso? Top five markaan dhaho, shanta buug ee ugu saameynta badneed noloshaada akhriso, dad noo magacaawdo.
Okay, maal dhow ninaa arkayay oo dhahayo, haddii buug akhriso hal ari uu kaa bedelo, buuggaas waxaa ku dari kartaa buugaagta noloshaada bedelay. So okay, hadda marka shan buugaa jirto, shan buug. Okay, let's see markaa aragno. Horta buug koowaad aan ilaawin waxaa waaye Atomic Habits.
Haye, kow.
James Clear.
Aad iyo aad.
Yani buugga caadooyinka waaye, accountabilityga salka u dhigay, iga caawiy dhankan coachinga dadka inaan ka caawiy, iga caawiy inay anina noqdo qof joogtinta loo soo raadsado.
Aad iyo aad.
Qofka ugu xumaa joogtinta ahaan jira kaa deertaan, maasha Allah.
Waa isku filnaatay.
James Clear waa salaam aad Asmaan makasa, laakiin Asmaan
Inaa u turjunin noqonaysaa. Aad iyo aad.
Aad iyo aad. Buugga labaad igu saameynta badnaa waxaa nin la dhahaayo Axmed Shigeri, buuggiisa oo Arbacoon la dhahaayo. Arbacoon, 40 beri uu baxay, meel jasiiradu tagay. Qofkaas wuxuu bar waxa la dhahaayo qofkiina asi isbarta camal, self awareness-ka. Ani waxaa bartay inaan, ma aragtay, like joogtaynta inay tahay caqabad igu tahay, inaan isbarto aniga, in dadka xalin karo, iyo in, ma aragtay, helo my life mission oo ah constant improvement, hadaful xayaagii oo ah taxsiin mustamir, maalin kasta inaan improvement isku sameeyo, businesska aan ku sameeyo, aniga isku sameeyo, teamka ku sameeyo, shaqada ku sameeyo, meel walba ku sameeyo. Qaacidadaas nolosha oo hadda oo dastuur camal iyo ama dariiqul xayaa iyo ninkaas buuggiisa ka bartay, Axmed Shigaari. So Ah, carabi ahaa, yes, carabi ku akhri.
Carabi uu ahaa miya?
Buugga labaad waxaa buugga Brian Tracy uu qoray oo caanka ah, Eat That Frog. Qof kasta yaqaan Cun Raxas. So waxaan ahaa caajislow camal, shaqa dib u dhigashada ku dhib qabay, inaan shaqa dib u dhigsado, u dhigto camal, aan lazy ahaa camal. Wuxuu i baray inaan ka caajisin camal, inaan ku bilaabo shaqo kasta qabanayo midda ugu adag. Hadda marka waaga uu ii barya camal, waxaa isweydiin, maxaa Mursal, waa maxay shaqada ugu adag maanta ku taalo ee aad qaban karto? Eat That Frog oo ku bilaabay.
Si fiican.
Meeqana bara murunaa? Saddex.
Waa kii saddexaad, waa buggii saddexaad dabcan.
Saddexaad. Okay, buugga afraad oo asna igu saameynta badnaa haddaanan ilaahin waxaa waaye kaas mar dhow akhriyey. No, mar dhow ma akhrin, Rich Dad Poor Dad.
Aad iyo aad.
Robert Kiyosaki asana af Soomaali ma yaqaano.
Ah, waa laakiin waa la Soomaaliyey.
No, asa aniga English ku akhriyaa.
Soo English akhrisay.
Ani waxaan English ku akhriyay. Buuggaas wuxuu iga caawiya waxaa inaan fahmo waxaa la liabilities maxaa la asset maxaa la wadadan oo maxaa financial freedom ka ku jiro.
Aad iyo aad.
Marka shaqaale ahaan jiray, hadda kan hadda waxaa entrepreneur ahay.
Aad iyo aad.
Qofkii la shaqaysto oo isku filan.
Maasha Allah.
Businesska hadda aa bilaabay, hadda uu yahay alxamdulilah business igaga filan inaan shaqeeyo camal iga filan.
Maasha Allah.
Marka nin kasta buuggiis wuu isaameeyey.
Wax badan uu kaa saaciday.
Yes, buuggiis wuu isaameeyey.
Waayahay.
So buugga ugu dambeeyo waxaa umalaynaa hadda afar shan umalaynaa.
Afar buugaa maraysaa.
Waxaa Atomic Habits, 40 buugi Ahmed Shigeri ahaa.
Eat That Frog.
Eat That Frog iyo Kan afraad waxaa mar loo akhriyey 4 Hour Week, Tim Ferriss qor asna.
Rich Dad.
Tim Ferriss wuxuu ibara wax la dhahayo dheela camal oo jirto buuggiisa, delegationka, qaabka teamka loo maamulo, qaabka business kor loo qaado iyo qaabka ma aragtay qofka uu ku noqon lahaa priority-ga, inuu xoog uu saaro wax ugu muhiimsan ku dhaca. Tusaale ahaan marka businesska aad joogtid, waa maxay wax ugu muhiimsan Xoog saari karto maxaa waaye?
Ee xoogga saaraysid?
So marka shantaas buug ay igu saameyn badnaa. Kuwa kale waa jiri karaan oo nolosha wax ka bedelay, laakiin hadda marka la xog shantaas igu soo dhacis Igu soo dhacis.
Shanta ugu sarreyso. Aad iyo aad.
Aad u mahadsanyihiin raggaas.
Wax badan ay kaa saaciday. Isla su-aashaas daawada adiga ayaan ku weydiinayaa, waa kuwee shantii buug ee ugu saameynta badnaa ee aad akhriso? Qaybta faallada ayaad nagula wadaagi doontaa dabcan. Waayahay, su-aasha ugu dambeyso oo jeclahay inaan ku weydiiyo.
Aad iyo Aad iyo aad.
Qof weliba akhriska markay timaado wuxuu leeyahay sir akhris uu leeyahay, sir u gaar uu leeyahay, goobo u gaar oo wax ku akhriya uu leeyahay, xilliyo gaara. Xilliga waa kusoo weydiiyey, waa iiga jawaabtay. Marka si guud, maxay tahay sirtaada akhriska oo aad jeclaan lahayd inaad daawadayaasha la wadaagto?
Okay, sir ma dhahayno, waxaa dhahaynaa hadafka camal ama wax kaa caawi, maxaa wax ku push gareela iska leh. So aniga akhriska waxa u akhriya hataa hobby ima ahan umalaynaa, like waxa u akhriya xal camal ina ma aragtay sabab u akhriya. So marka aniga waxa iga caawiya inaan wax akhriyo waxaa waa inaan sabab u akhrinayo. Buug kasta waa garanaa meesha ii buuxinayo, like maraa jirto oo aan ku sheegayo newsletterka camal dad aan u sheegayo. Okay, haddii ay dhacdo amaan ma aha, laakiin amaan ha u fahminayaa. Haddii ay jirto wax keliya isku amaanay maxaa waaye oo fiican marka akhriska joogo, waxaa waaye aniga waxa aa bartay waa dhaqangelin karaa.
Si fiican.
So taas maxaa iga caawiya? Markaas isweydiin maxaa ka caawiya? Waxaa iga caawiya sirta ah waxaa marka noqonaysaa in buug marka akhrinayo anuu akhrinayo sabab. Buug waxaa jiro koorsa u bedelaa jirto. Buuga qabanaya waa akhrinaya, koorsa u bedelaa. Tusaale buug la camal, tusaale ahaan buugi ahoo Surrounded by Idiots camal, koorsa la personality u bedelin, dad badan ay iibsadeen.
Si fiican.
Buug la Trust Works camal waxaa u bedelay koorsa la Trust Works u bedelin, dad badan ay iibsadeen. Laakiin in ma aragtay buugaagta u bedelo, inaan dhaqan geliyo, inaan ka shaqaysiiyo camal. So marka maxaa kaa caawiya sirtaada maxaa waa inaan garanayo sababta u akhrinayo. So mar walba aad garanayso sababta u akhrinaysid, sir way kugu filantaa.
Intaasaa kugu
Just read for a reason and then continue.
Aad iyo aad. Alustaad Maxamed Mursal, aad u mahadsan tahay.
Shukran.
Runtii caawa inaad maaragtay halkan ugu timaado oo casuumaadda naga aqbashid, aadan kaaga mahad celinaynaa.
So fine.
Mowduuca aan ka sheekaysanayna waxaan aad ugu hanweynahay in daawadayaashu ay wax badan oo nuxur ay kala dhex bixi doonaan, sidoo kalena qodobadii tirabeelka ay halkan ka sheegtay inay ku dhaqmi doonaan Haddii uu sarreeya saamaxo.
Insha Insha Allah. Insha Allah.
Halkaas ayaan saaxiibayaal kusoo gabagabeyneynaa labeynta bulshada qeybtii caawa aan kula sheekeysanaynay Ustaad Maxamed Mursal oo loo yaqaano Mursali. Barnaamijkan intii aad daawanaysay, qeybihii kaa xiise geliyey qaybta faallada ee nagula wadaag, aragtidaadana sidoo kale nagu biiri. Haddii aad hore saaxiib noola ahayd, waan kaaga mahad celinaynaa la jirkaaga. Haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir si aad halkan uga kororsatid mowduucyo kale oo faa'iido leh. Sidoo kalena saaxiibada inaad la wadaagtana waan rajaynaynaa haddii uu sarreeya saamaxo. Waxaan u mahad celinayaa saaxiibkay Cabaas Curane oo dhanka farsamada inoo jooga. Tan iyo kulan muuqaalkeena dambe, sidaas iyo nabadgelyo.